Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo dunidaad ka joogtaan, kusoo dhawaada musalsalka Afarta Walaalo. Walaalaha waqtiga kala weeci Kardeşlerim xalqadiisii 24aad ee Turki ahaan Astaan Drama ama afka Soomaaligana waxay u dhigantaa xalqadani xalqada 116aad ilaa xalqada 120aad. Shantaas xalqadood ayay u dhigantaa. Beri oo Isniin ah ilaa Jimcaha ayaadna Astaan Drama ka daawan doontaan. Qofkii af Turki ku daawadayna halkan ayuu sharaxaadi kaga boganaya. Haddaba waxaan gudagelinaa falanqeyntii xalqada kanaalkeena Filimside Media. Haddii aad ku xusubtahay, subscribe saaro, gambaleelkana hilaamin si musalsalada iyo wararka kale degdeg ugu soo dhacaan. Muuqaalkan saaxiibo badan gaarsiiya si falanqeyntan kaga bogtaan. Sidoo kaleetana muuqaalka like inoo saara. Waa mahadsantihiin. Waxaan gudagelaynaa falanqeynta xalqadda. Xalqadda waxay ka bilaabanaysaa markii Aasi i ogaanaysay in Caakif uu ka dambeeyey wax walba, misena oo walaalkeedii Qadiir uu dembigii dusha ka saaray intuu Orhan toogtay, kadibna Qadiir uu xiray. Tolkaa ayaana meesha wax walba ka sheegaya. Aasiya waxay leedahay, "Tolkaa, waxaad ku hadlaysid ma hubtaa?" Tolkaa wuxuu dhahay, "Waana hubaa." Kadibna waxay u jeesanaysaa Caakif iyo wiilkiisii Doruq oo meesha taagan. Waxay leedahay, "Ninkan wuxuu sheegaya ma sax baa?" Doruq wuxuu dhahay, "Waa run." Haddaba Caakif ayay qabsanaysaa. Waxay leedahay, "Maxaa kugu kalifay? Maxay tahay sababta aad anaga noo daba taagan tahay? Maxaa walaalkii aad u xirtay? Dembi aad adiga gashay muxuu walaalkayga ciqaabtaas u marayaa? Sheeg," bay leedahay. Markaasuu Caakif wuxuu dhahayaa, "Gabaryahay, isdeji, waxaan sidaas uma sii buurna. Qalad waan galay, waan sameeyey aniga, laakiin Caakif, aniga Caakif ah wax walba waan xaliyey hadeer, qaladkaygiina dib ayaan u saxay. Sidoo kaleetana walaalka Qadiir waan soo daayey, gurigiini waan idin soo celiyey, idinkii xeryaa agoomaha waad ka soo baxdeen, wax walbana waan sameeyey, qaladkaygiina waan saxay, sheekadiina meeshii ku dhammaatay." Waxay leedahay, "Adigu qalad ayaad gashay, qaladka aad seexdid ma xuma, laakiin walaalkii ayaad madaxa ku dhufato, waad suuxisay, kadibna biskooladii ayaad gacanta u gelisay. Hadduu Orhan dhiman lahaa, walaalkii soo markaasi xabsi kuma waareen ama soo lama daldalin?" Duruq ayay u jeesanaysaa. Waxay leedahay, "Sidan kaama filaynin, bini aadan noocay tahay. Walaalkii ayaa xabsi ku jiray, adigana waad aamusnayd intaanoo dhan, xitaa inta ii imaatay iima aadan sheegin. Waxaaba waajibku u ahaa inaad booliska tagtid, saldhigga booliska, aad walaalkii soo deysid, aabbahaana aad dacweysid. Waxaasoo dhan ma aadan samaynin, waad aamusnayd. Anigaad jecel ila sii waday, soo ma ahan? Walaalkaygana wuu dhibanaa, xabsi ayuu ku jiray, aabbaha dartiis ayuuna xabsi ugu jiray." Markaasuu dhahaya Duruq, "Waan ka xumayo waxay dhacay, laakiin aabihii anigu wax walba waxaan u sameeyey jacaylkeena ay aabihii, qofkani waa aabihii. Sidoo kaleetana waan ku qabsaday wax walba, isagana qaladkiisii wuu saxay oo walaalkaa wuu soo daayay, wax walbana waan xalinay." Markaasay leedahay, "Haddii oo ninkii uu xabadda ku dhuftay hadduu dhiman lahaa, bal ka waran? Nasiib waxaan ku lahayn inuu noolaa oo uu badbaaday. Ninkaas hadduu dhiman lahaa, walaalkii sidee lagu soo deyn lahaa? Intaad aabbaha dacweysid miyaad sar wax walba caddeyn lahayd? Aabbahana miyuu isdhiibi lahaa si walaalkii loo soo deeyo? Jawaabtu waa may. Haddaba labadiinii waxaa tihiin labada qof dunida ugu xun aan abid la kulmay. Duruq, adigana midan kaama filaynin." Duruq wuxuu isku dayayaa inuu Aasiya celiyo, laakiin way ka diidaysaa, goobtii way ka dhaqaaqaysaa, xiriirkana way u jartay. Sidoo kaleetana isagana wuxuu xiriirka u jaraya aabihiis. Wuxuu dhahaya, "Maanta waxay ka dambeeyay aabba iima tihid, ani adigana xiriirkeeni halkaasuu ku dhammaaday." Haddaba ninkii Caakif ah talaa ku cad. Duruq wuxuu qabsanaya Tolka, wuuna u cagajugleynaya. Wuxuu markaa u cagajugleyin, maamulii ayaa meesha soo maray. Kadibna ninkii Caakifa uu iska soo baxaya. Duruq wuxuu kasoo dabagalaya Aasi inuu dejiyo ayuu isku damcaya, laakiin way ka diidaysaa. Waxay leedahay, "Maanta kadib wejigaada xitaa inaan arka marabi, hadalna ma dhex marayo, sheekadeena iyo xiriirkeena meeshuu ku dhammaaday, nabadgeli," bay leedahay. "Wadadaada raacana, wadadeeda ayaan raacaya." Way ka dhaqaaqaysaa isagoo aad u murugaysan. Caakif ayaa ka daba imaanaya. Wuxuu dhahaya, "Dacwadeeda dambeysay gabadhan inaad xiriir jecel la lahayd maantaan ogaaday, arrinkaasna waa arrin weyn." Wuxuu dhahayaa marka ninkani waxba aabiis uma jawaabaya, goobtii wuu ka dhaqaaqaya. Gabadhii Aasiyeed gurigii usoo socotaa. Waxay wadada ku kulmayeen Abika. Abika waxay dhahaysaa, "Maxaa dhacay? Aw iskuulkii?" Aasiya wax walbay Abika u sheegaysaa. Waxay leedahay, "Iskuul ma jiro maanta kadibna, iskuul inaan aaday ma rabi, xaalka sidaas u jiraa. Caakifa wax walba ka dambeeyey, Duruqna wuu iga qariyey. Sidoo kaleetana walaalkii dhibkaas wuxuu u maray Caakif dartiisa." Haddaba Abika waxay leedahay, "Hadeer wax walba way dhammaadeen, muddo ayaana kasoo wareegatay, walaalkaa waa la soo daayey."
Guryaheennii wayna noo soo celiyey, waxbarashadeenii waan wadanaa. Haddii laakiin adeer aad walaalkaa wax walba u sheegtid, waxbarashadii waan weynaynaa, guryihii inaan weynaa suurtagal ah, sidoo kaleetana wax walba waan ka khasaareynaa. Adiguna hadhow waxaad samayn kartid male, walaalkaana wuxuu samayn kara ma lahan. Hadeer ninkii wuu nool yahay, maxaan sameynaa? Bal ii sheeg. Caakifna wuxuu la hadlay Aasiya, wuxuu yiri haddii aad saldhigga booliska tagtid xitaa waxba kama faa'iidaysid, sababtoo waa lagugu qosqoslaya. Ninkii Orhan wuu nool yahay, wax walbana wuu caddeeyey, magaaladan oo dhanna wuu ka tagay, maba joogo. Maxaad booliska ka tegay ayuu dhahay. Haddaba Aasiya walaalkeed inay u sheegtay ayay ku adkaysatay. Abikana hadal way ka maqli weysay. Gurigii ayaa la imaanaya. Ninkii Cumar ahaa iyo in adeerkiisii Oljan waxay shaqo ka heleen meel muqaayid ah, kabalyeri ayayna ka noqonayaan. Markaas iyagoo soo socda ayaa Cumar waxaa usoo dhacaysa baqshad. Baqshadaasna waxay caddeynaysaa inuu helay mixnadii uu sugayay, waa scholarship ama jaamacad lacag la-aan ah oo markaasi dalka Mareykanka uu ka baranayo. Sida awgeed America inuu u duulo ayaa laga rabaa, laakiin safarkiisii iyo waxyaabaha imtixaankiisii diyaarintiisii lacag ayay u baahan tahay, qarashkaasna isaga ma haya. Sida awgeed wuu soo baxaya, guriguu imaanaya. Walaalkiisiina shaqadii ayuu sii laba jibaaraya, tagsigii ayuu saaray. Shaqadii isagoo ku guda jiro ayuu muuqaal usoo wacaya walaalkiis, ayuu u sheegaya. Qoyskii dhanna meeshay wada joogeen habeenkaasi, meeshaa laga wada ogaaday. Qadiir aad buu u farxaya, wuxuu dhahay walaalkaygiyo horta jaamacadaasi waan helay oo waxbarashadaas lacag la-aanta dibadda waan helay, laakiinse lacag fara badan ayaa loo baahanyay, qarash bixitaankaygii, waxyaabaha diyaarinta, qarashkaasna meelaan ka keenna ma hayno. Markaasuu dhahaya Qadiir waa la helaya qarashkaasi, waxba ha ka walwalin walaalkaygiyo. Haddaba Qadiir shaqadii ayuu laba jabaaraya, wuxuu go'aansanaya inuu shaqooyin culculus oo markaasi uu qabto, xitaa nafsadiisii ee waxyeelo ay soo gaarsiiso shaqooyinkaasi. Oo meel intuu ka shaqeeya ayaa sun ka aruuri doonta. Xalqada dhammaanteeda dhammaadkeeda waan gaari doonaa. Haddaba qoyskii waxay ku wada farxayaan in markaasi Cumar uu helay jaamacad lacag la'aana. Qoyskii dhammaanna waxay jeclaysanayeen inay iyagana Ameerika aadaan, laakiin ma la awoodo. Dhinaca kaleeto qoyska waxay maqlayaan Jamiila falkii ay sameysay iyo odaygii ee badbaadisay. Odayga ayaana u sheegay wax walba qoyska. Wuxuu dhahayaa nafsadeyda halis ayay gashay, gurigii ama kushiinkii jikada ayaa dab qabsatay, dabkii qabsadayna waan ku dhiman lahaa haddaysan Jamiila ahayn. Jamiila ii badbaadisoo dibadda ii soo saartay, sidoo kaleetana dabkii damisay. Jamiila falkay samaysay aad baa loogu farxaya. Habeenkaasina Shengol waxay sameynaysaa macmacaan Jamiilay oo waxaysaan waxaleda kaala soo ka soo qaybgal. Meeshii ayaa la wada fariisanaya, lagu wada caweynaya, halkii ayaa lagu wada cunteynaya. Dhinaca kaleeto ninkii ahaa Doruq gurigo imaanaya, aabihiis uu ka daba imaanaya inuu la hadlo damacaya, laakiinse weli wuu careysan yahay. Hooyadiis ayaa warkii maqlayso, iyadoo horey u ogeyday. Markaan waxay leedahay Aasi haddii walaalkeed u sheegto bal ka warrama. Markaasuu Duruq dhahaya haba u sheegto, waa sidaan rabay. Sidoo kaleetana ninkan Caakifa wuxuu dhahaya uma malaynaya inay u sheegayso. Haddaba qoyskii waa laisqa qabsanaya. Dhinaca kaleeta gabadhii Maliisay ahayd, sidaan wada ogeyn, iyadoo caraysan ayay tagsigii soo celisay xalqadii hore markay aragtay Qadiir iyo Jamiilo oo markaas wadada wada socdeen. Markay soo baxday kadibna waxayba la kulantay yarkii ahaa Kaan oo gaarigiisii dhaqaajin rabay, meel ayuu u socday dalxiis, magaalada ayuu iskaga socday. Markaasuu dareemay inay murugaysan tahay, soo bax buu dhahayay. Meel bay imaanayeen oo badda agteeda jardiimo leh, meeshay fariisanayaan. Dhibkeedii ayay u sheegaysaa, waxay leedahay gabadhaas ayaa jirta, Qadiirna gabadhaas ayuu guriga ku hayaa, ma aqaano sababtuu guriga ugu hay gabadhaas dhibkaasi u geysatay. Isagana wuxuu leeyahay gabadhan ayaan caawinaya, laakiin aniga waan ka xumaaday, waxaan isku dayay mar walba inaan markaas isaga soo jiito, isagana gabadhaas ayuu ku mashquulsan yahay, waan ka shakiyay. Hadalla noocaas ayay meesha ku daldalaysaa. Waxaa dhahay dhibkaada waan dareemi karaa, gabadhaas ayaad ka masirtay, laakiin tallaabo cusub aad qaadi kartaa. Kaan ayaa fikrad cusub siinaya gabadha Maliisa, waxaana dhahayaa haddii aad doonaysid labadooda inaad kala fogeysid, gabadha mashquuli, shaqo u baadigoob, aabbaha shirkad weyn ayuu leeyahay, halkaasi shaqo oga raadi, halkaasi ka shaqaaleysi, sheekadana meeshay ku dhammaanaysaa. Markaas ayay fikraddii ayay ku rayaaqaysaa, wayna ku dhaqaaqaysaa. Aabeed ayay ka codsanaysaa, shaqadii uu ka ogolaanaya. Ninkii Caakifaa talada ku cad, dhinac walba ayaa laga soo wajahaya. Markana cabsi weyn ayaa ku jirto in Aasi ee baxdo, walaalkeed Qadiir wax walba u sheegto ayay ka cabsanaysaa. Gabadhii Aasay ahayd habeenka oo dhan walaalkeed ayay sugaysay, hurdo fiican maysan helin.
Subaxii marka la gaaray, subaxdii intaan la gaarin horta Caakif ayaan idinkaga warama arrinkiisii. Caakif uu soo baxay gurigii Susaana ayuu imaanaya. Intuu qamri isku soo daldalo, tagsi uu soo raaco. Gurigii markuu imaadan albaabku ku garaacaya. Markii ka furtana waxay leedahay, "Maxaad halkan kasoo doontay?" Wuxuu dhahayaa, "Waxaan doonayay inaan wax yar kula hadlo." Waxay leedahay, "Waxaad ila hadlaysa ma lahan, xilli dambe ayaad gurigayga timiday, orod iska bax guriga, adaad qoyskaada aad, caruurtaada iyo naagtaada kuu baahna, soco meesha ka tag," bay leedahay. Wuxuu dhahayaa, "Wax yar inaan hees ku luuqaya raba ay dhegeyso." Meeshii ayuu hees calaacala ku qaadaya. Wuxuu doonayay inuu beer laxawsada haweeneydan Susaane ah. Ugu dambeynna gudahay soo gelinaysaa, maadaama xilli dambe tahay uuna cabsan yahay. Waxay isdhahday wadooyinka amuu ku dhacaa. Halkaasi markaasi gurigeedii habeenkaasi seexinaysaa. Subaxdii marka la gaaro, gabadhii Harika ahayd way soo kacaysaa iyadoo iskuulka isku diyaarisay. Waxay arkaysaa odaygii oo meesha jiifa, way yaabaysaa. Hooyadeed ayay u wacaysaa. Waxay leedahay, "Ninkana meesha jiifa muxuu yahay? Kursigii banaanka barandada yare ayuu ku jiifay." Markaasay leedahay, "Ninkan isagoo cabsan oo xalay ii imaaday, anna intan iska seexay, buuqiisay, bax wuu iga diiday, maxaan sameeyaa?" Markaasay leedahay duqdii Susaane ahayd, waxay leedahay, "U kaadi, anigaa kicinaya, biyaan ku shubaya." Biyihii intay doonaysa ayay kaamara ka doobaysaa iyo sawiro ka qaadanaysaa Xariika. Xariika ayaa waxay sawiraysaa oday Caakif oo meesha jiifa iyo hooyadad oo dhinaca kaleeta taagan, biyihii soo shubayso. Waxayna doonaysaa inay Caakif rakaateyso. Caakif waa la kicinaya, biyihii ayaa lagu shubaya. Intuu qayliyo uu dhaho, "Maxay tahay sidan, nidaamkan muxuu yahay?" Waxay leedahay, "Soco, waaguu baryay." Sidii ayuu kusoo baxaya. Xariikana waxay leedahay, "Hooy, waan baxay, iskuulkii ayaan aaday." Caakifay kasoo dabagalaysaa. Waxay tusaysaa sawiradii iyo muuqaalkii. Waxay leedahay, "Xaaskaada dan tuso inaad xalay halkan saaxatay, maxaa kugu dhici kara? Qoyskaada inuu burburayo ma ogtahay?" Waxuu dhahay, "Gabadheedii, sidaasa sameynin, maxaad iga rabtaa? Ii sheeg, bedelkeed aan ku siiya." Waxay leedahay, "Horta boorsadaada waxay lacag ku jirisay." Lacagtii ayuu kala baraya, waa nin baqiil eh, xoogaa lacagoo usoo taagaya. Wuxuu dhahayaa, "Iga masax oo tirtir muuqaalka iyo sawiradaad iga haysid." Waxay leedahay, "Carwaad ii raacaysaa, meel shopping ayaan soo samaysanaya, kaarka lacagta ka buuxda aad jeebka ku wadatid waa inaan soo isticmaalaa, soo bax," bay leedahay. Meel intay geyso carwo ah ayay dhar badan iyo shopping soo samaysanaysaa. Markii waxaydii dhan soo samaysato ayay kaarkiisii ka qaadaysaa, moobeelkeediina isagay ku wareejinaysaa. Waxay leedahay, "Gacantaada ku masax." Kaarkii ayay kusoo adeegatay, isagana moobeelkii uu iska tirtiray, ileen waa la rakaateeyey. Sidii ayuu markaasi moobeelkeedii ugu wareejiyey, kaarkiisuna uu qaatay, way ku kala tageen. Wuxuu dhahay, "Gabar aan caadi ahayn baad tahay oo shar badan." Sidii ayay markaasi maalinkaasi ay ku maamulatay ninkii Caakif ahaa. Haddaba Xariga iskuulkii markay imaato, alaabtii iyadoo wadato, waxay rabtaa inay u faantanto ama markaasi gabadhii saaxiibteeda ee Sooshi ahayd ayay rabtaa inay u faanto. Kadib waxaa dhacayso in iyadiiba ay fashilanto, alaabtii ayay dhulka kaga daadanayso. Waxaa isku dayay ninkii Oljan ahaa inuu garab siiyo ayuu isku dayayay, isagii xitaa way ceyrinaysaa. Laakiin markii dambe waxay ogaanaysaa inay isagii ka qaldan tahay. Waxaa leedahay, "Qalada ii fahmin, xanaaq ayaan kaala dul dhacay." Wuu ka tegaya. Xariika iyadoo caraysan ayay alaabtadii soo qaadanaysaa, goobtiina way kasoo tegaysaa. Dhinaca kaleeto Cumar iyo Oljan meeshii ayay ka shaqeeyaan. Markaa shaqadii ayay ku guda jiraan. Ninkii ahaa Qadiir subaxii dambe isagoo daalan ayuu imaanaya. Xariika way riyootay. Waxay ku riyootay iyadoo walaalkeed wax walba u sheegayso oo dhehayso, "Walaalkaygiiyo sidaas waxuu jiraan, ninkii Caakif ah sidaasuu noo qayaanay, isagana waxaasoo dhan ka dambeey i ogow." Kadibna intuu Qadiir baxo, shirkadii Caakif tago, xafiiskiisii ugu galo, ayuu marjo qabanaya. Caakifna wuxuu dhahaya, "Walaasha ayaa wax walba kuusoo sheegtay, soo maahan?" Kadibna Qadiir wuu marjinaya, halkii ayuu ku dilaya. Iyadii ayaana waxaasoo dhan ku riyoonaysa. Aasiye ayaa waxaasoo dhan ku riyootay. Waxaana ku riyootay walaalkeed iyadoo wax walba u sheegtay, isagana intuu baxay Caakif soo dilay. Arrinkaas marka si ay uga hortagto, waxay go'aansanaysaa inay sirtan qariso, walaalkeed aysan u sheegin, waayo ma doonayso inay walaalkeed weyso. Haddaba ninkii Qadiir ahaa qorshe ayuu fikiraya. Qorshahan wuxuu yahay inuu habeenkii oo dhan shaqeeyo. Shaqadan cusub ayuu helay, waana shaqo aad iyo aad u dhib badan. Shaqadaas ayuu rabaa mushaar badan ama lacag badan inuu ka dhaliyo, kadibna walaalkiis uu aruuriyo. Lacagaa looga baahan yahay si walaalkiisa uu Cumar ah America ugu diro, jaamacadiina uu gudagalo. Cumar qodhiisii isagana muqaayid buu ka shaqeeya. Wuxuu doonaya lacagta dhankiisa inuu ka shaqeeyo. Lacagaa loo baahan yahay, bixitaanka safarkii, waxyaaba shuruudda lagu xiray inuu iska shubo ayuu doonaya. Oljanna wuu caawinaya, waana muuqaal shactira. Waxaad arkaysaa Oljan oo daalay oo isku hurdo, Cumarna uu kicinayo. Wuxuu leeyahay, "Kac, adigay dhahay, waa kula shaqeynaan, soo soco, ila shaqey."
Subaxii dambe markay iskuulka yimaadaan, Oljan lug buu ka dhutinaya. Wuxuu leeyahay, "Waan daali, sida habeenkii oo dhan u shaqaynayay." Oljan cabaad ayuu ku jiray, aad baana muuqaalkaasi shactiri u leeyahay. Sidoo kaleetana Oljan wuxuu mar walba dhex galaya Beerka iyo Abika oo isfahmayn markani. Sidoo kaleetana way ballamayaan. Maalin maalmaha ka mid ah, iyagoo meel kafeega lagu cabo joogaan, halkaasna ku sheekaysanayaan, gacmahana is haystaan, sidoo kaleetana meesha ku cunteynayaan, ayuu Oljan soo dhexgalaya. Wuxuu dhahay, "Meeshan maxaa laga sameynayaa? Iskuulkiina ma ahani, halkan maxaa laga qabanayaa?" Waxay dhahayeen, "Casharadii unbaan ka sheekeysanaynay, waxyaabo inbaan istustusayna, wax kaleeta ma jiraan." Halkaasna Beerka wuxuu sawirkii koowaad kula galay saaxiibtiisii Abika, oo markaan ay isfahmeen, jecelna isku sheegteen, lamaana ayay noqdeen. Ugu dambeyn Beerka furka afka ayuu furanaya, wuxuuna dhahaya, "Oljano, dhegeyso, wax badan waan kaa qarqarinay, ugu dambeyn waan kuu sheegaya wax walba." Oljan wuxuu dhahay, "Maxaa dhacay? Bal ii sheeg." Beerka wuxuu dhahay, "Walaashaa ayaan jeclahay Abika, si xad dhaaf ayaan u jeclahay, waxaana noqonay lamaane." Markaasuu Oljan yaabaya, walaashiisuu weydiinaya, wuxuu dhahay, "Ninkan waad necbanaan jirtay, dhowr jeer ayaa la dagaashay, muxuu yahay xiriirkan cusub aad sheegaysid?" Wax leedahay, "Wixii hore waa laga soo gudbay, wax walba aad sheegaysidna waana xasuustaa, laakiin hadda waxaad ogaataa inaan anigana isaga jeclahay, sidaas ogow, xiriir ayaa naga dhexeeya." Ninkii Oljana meeshuu ku shactireynaya, wuxuu dhahay, "Beerka, nasiib ayaad leedahay, hadalladan aad daldasho dhan waa kuwa macaan, jacaylkaadana waad sheegatay, laakiin aniga maxaa adigoo kale u noqon waayey? Nasiib loo ma ihi, maxaan dembi ah oon ku leeyahay? Maxaa noloshan dembi ah oo ku leeyahay? Sababtoo qof i jeclaata maba helooyi, gabar i jeclaata waan la ahay, sidoo kaleetana ana xiriir la sameeyo. Idinka dhan qof walba gabar jeclaata ayuu haystaa, ama gabar walbana wiil ayay markaasi saaxiib la tahay iskuulkan dhexdiisa, laakiin aniga musiibad i haysata ayaan garan la'ahay," buu dhahaya. Waa muuqaal shactira siduu Oljan u shactireynayo, isagoo markaan ka cabaadayo inuu wax xiriir ah uusan lahayn, gabar isaga jeclaatana aysan jirin, xiriirka uu jeclaadayna ilaa hadda iyada ma jeclo. Marka arrimahaas ayuu meesha ku daldalaya. Dhinaca kaleeto ninkii ahaa Qadiir aad buu markaan u silcaya. Subaxii dambe wuxuu imaanayaa iskuulkii isagoo tacbaan, iskuulka xitaa wuu ku hurdaya ilaa meesha kafeteriga oo maqaayadda iskuulka ku taalo ayuu ka shaqeeyay. Waxaa imaanaysa goobtii gabadhii Maliise ahayd. Maliise waxay arkaysaa isagoo ay la socoto Jamiila, waayo Jamiila waxay tiri, "Gurigan ku caajisay, iskuulkan kaala shaqeynaya." Isagana iskuulkuuba shaqo uga soo dhameeyay qeybta nadaafadda, inay markaas dhulka masaxdo, tirtirto iyo musqulaha. Dhinaca kaleeto Maliise fikradii ayay kusoo dhaqaaqday, shaqadii way soo heshay. Waxay u imaanaysaa markaan Jamiilo oo iskuulka kula kulantay. Waxay dhahday, "Jamiiloy, shaqadaas ayaan kuu helay, ogow." Markaasi Jamiilo waxay dhahaysaa, "Waan ka xumaa, shaqo waan helay, Qadiir ayaa shaqo intii iga helay, waadna ku maasan tahay sidaad garab ii siisay, sidaad isku dhibtay, sidoo kaleetana aad shaqo igu baadigoobtay." Haddaba hadalkaasi Jamiila waxay uu sheegaysaa Aasiya, sababtoo Aasiya xilligaasi waxay kasoo baxday qolkii muusikada iyo heesaha oo iskuulka dhexdiisa, halkaasoona Duruq hees sarbeeb ah gabadhii Aasiyeed ugu qaadaya, meeshuu ku calaacalaya, jecelkiisa ku sheeganaya, wuxuu dareensiinaya inuu iyada la-aanteed noolaan karin. Sidoo kaleetana sababuhu uu jeclaaday waxyaaba noocaas hees ka turjumaya ayuu meesha ka qaadaya. Maamulay ayaa dhahay, "Heesto inaan practice ku sameynaa oo tijaabooyin badan aan iska qadnaa." Aasiya way cudur daarata, waxay dhahday, "Waan xanuunsana, aniga ma heesi kari." Duruq keligiisaa meesha ka heesay. Aasiya ardaydii kale way fadhiyeen. Aasiyana heestaas inay iyada loo qaaday si fiican ayay markaas uga dhareegsaneed. Dibadda markay usoo baxday, indhaheeda ilmo ayaa kasoo burqanaysa, waayo heesta iyada ayaa ku socotay. Markaas kadib ayayba Jamiila la kulmaysaa. Jamiilana waxay Aasiya u sheegaysaa wax walba. Waxay leedahay, "Gabadhii Maleysiyeed ayaaba shaqadaas iisoo heshay, anna waan ka cudur daartay." Kadib waxaa dhacayso in ay isku dhagaan Maliisa iyo Aasiya. Ninkii Cumar ah waa lala soo dardaarmay. Qadiir wuxuu dareemay walaashiisa Aasiya markay guriga joogtay inay caraysantay, wax bay u sheegi rabtay, laakiin haddana way ka laabatay. Waa go-aankii barnaamijkii. Waxay u sheegi rabtay inuu Caakif waxaasoo dhan ka dambeeyey, laakiin iyada inay wax qarinayso oo murugaysantahay ayuu dareemay. Iyadana waxay dhahday, "Wax kaleeta ma jiraan walaalkaygiyo, xoogaa Duruq ayaan isku dhacnay, ani isagana xiriirkeena meeshuu ku dhammaaday." Marka Cumar ayuu u diray, wuxuu dhahay, "Cumarow, aniga waana mashquulsanay, marka iskuulka tegtid Duruq la hadal, maxaa dhib ah oo jiro? Isagii Aasiya khilaafka kala dhexgelay muxuu yahay?" Cumar arrinkii ayuu kusoo dhaqaaqay isagoo Duruq la hadlay. Duruqna uu leeyahay, "Saaxiibow, buuq anigaaba maskaxda i xanuunaysay, dood kale ha igelini, iga aamus," ayuu dhahay. Dhinaciisuu fadhiyey ayay dusha sare labadoodii waxay ka arkayaan Aasiya iyo Meliiso isku dhegan. Aasiya waxay leedahay, "Meliisoy, heerkaas ayaad gaartay miya aad Jamiila shaqo ugu soo raadisid? Idinka Qoyskiina, adiga, aabbaha iyo walaalka waad kasoo darteen maalmahan. Xanaaqi ee u qabtay Duruq iyo aabihiisii Aasiya kala duldhacaysaa, waxay kala duldhacaysaan dhahanaya Maliisa. Aasiyana sida samaynayso. Ninkii Duruqa meesha taagnaa walaashiisuu difaacaya, wuxuu dhahay: "Aasiya, anigaad ii caraysan tahay, walaashii maxaad ka rabtaa?" Cumar isagana Aasiya u hiilinaya, wuxuu dhahay: "Haddii aad adigu walaasha difaacaysa, adna walaashii Aasiyaan difaacaya." Meeshii dagaal ayaaba ka dhici rabay, waa la kala tegaya. Aasiya waxay dhahaysaa: "Waxaan oo dhan waxaad u samaynaysaa Meliisoy, waan ogahay waxaad ka masirtay Jamiile, soo ma ahan?" Waayo Aasiya waxay soo xasuusatay hadalkii uu Qadiira maalmo ka hor ku dhahayay, mare uu dhahayay Meliisa way masiirtay, way carootay, waxaana ka carootay garabka aan siinay gabadhan Jamiila. Haddaba Aasiya xanaaqii ayuu ku furfurtay kulligood. Kadibna gabadhii Meliisadu iska aamusantay, ilaa iyada inay qalad gashay is ogtahay. Walaalkeed ayay gadaal dambe wax walba uga sheegi doontaa. Isagana wuxuu dhahay: "Fikirkan ayaa kugu dhaliyay?" Waxay leedahay: "Kaan ayaa fikirkan siiyey." Haddaba waxaa dhacayso ninkii Kaan ahaa inuu maqlayo inuu iskuulka ka jiro qaybta muusikada. Isagana waxaan oo dhan wuxuu u sameynaya, uu isku dirayaa mar walba Aasiya iyo ninkan Duruq ah inuu kala geeyo ayuu rabay. Marka horeba isagaa Cakif usoo sheegay. Haddaba wuxuu doonaya inuu Aasiya ka agdhowaado. Qolkii wuxuu tagayaa muusikada, halkaasoo biyaano ku garaacaya. Aasiya soo galaysa, halkii ayuu dhahaya: "Kaale aan ku barabaashan biyaanada sida loo garaac." Meeshii ayay fadhiisanaysaa. Sir uu ku tataabtay iyo qorshe uu gabadha ku taabtay jirkeeda unbuu rabay. Gacanteedii isagoo ku dhegan ayay markaasi hadaladiisii dhibsanaysaa iyo sida uu markan ugu soo dhawaanayo way iska fujinaysaa. Markaan uu dhahayo wax kale tamaan bayaanada laynku barayay, way ka caroonaysaa. Waxay leedahay: "Waxaan u socdaa xiisadaydan galayaa fasalka, nabadgelya," leedahay. Markan way ka shakaysaa Aasii naftarkeeda ninkani. Isagana wuxuu mar walba ku dadaalayay inuu ka agdhawaado gabadhani. Haddaba laakiin intay meesha ku wada jireen ayaa Tolka muuqaalka duubay. Muuqaalkii ayuuna tusayaa ninkii ahaa Duruq. Wuxuu dhahaya: "Duruqow, ninkii Kaan ah guriga ku haysatid saaxiibta Aasi uu dhawaanaya, wuxuuna ka faa'iidaysanaya labadiina isku dhacayna. Haddii aad beentii u malaynaysan, muuqaalkan daawuu," dhahaya. Duruq muuqaalkii markuu daawado ayuu caroonaya, sababtoo isaga iyo Kaan mar hore wada hadleen. Mar waxaa jirta oo xalqadan gudaheeda is uu ku arkayay labadooda oo jardiinka fadhiyaan. Xilligaasna Kaan wuxuu dejinayay Aasiya, wuxuu dhahay: "Waan ogahay inaa adiga Duruq isku dhacdeen, laakiin Duruq qof sidaas u xun ma ahan." Wuxuu iska dhigayay qof macnaha Duruq difaacayay. Duruqna dusha saruu ka arkay. Markay Aasiya soo baxday ayuu qabsaday, wuxuu dhahay: "Anigii iyo Aasiya khilaafkeena miyaad ka faa'iidaysanaysaan?" Kaana been buu sheegay, wuxuu dhahay: "Gabadha inaan kula heshiisiiyaan rabaa, iidan la hadlayay." Duruqna run buu u malaynaya, wuxuu dhahay: "Bal ii sheeg, mana heshiisiin karta anigii Aasiya? Maxay ku dhahday? Ii sheeg." Hadallo noocaas ayuu markaasi daldalayay. Ugu dambeynna muuqaalkan ayaaba dhaco, Tolka uu soo duubay, Duruqna uu tusay. Duruqna wuxuu u fahmayaa ninkan inuu been u sheegay Kaan inuu qayaano leeyahay, Aasiina uu doonayo, damacna uu kaga jiro. Duruq fag buu soo leeyahay, wuu soo baxaya, gurigii ayuu imaanaya, wuxuu qabsanaya ninkii Kaan ahaa. Wuxuu dhahaya: "Ujeedkaada muxuu yahay? Hadafkaada halkan u timid muxuu yahay? Bal horta ii sheeg, maxaad damacsantahay? Maxaad sarabtaa? Maxaa gabadhaasi qolka ugu gashay, qolka muusikada heesaa lagu qaaday, aad markaasi qof biyaanad baray oo kaleeta iska dhigaysay?" Labadooda meesha isku dagaalaya, waxaa soo kala dhex galay oday Caakif. Waxaa jirta muuqaal uu Duruq xitaa fiirayay ninkii Tolka ahaa, oo markii Tolka wax walba uu qaso, weli wuxuu isku sii dayay inuu ka agdhowaado Duruq. Duruqna wuu garaacayaa iskuulka dhexdiisa, wuxuu dhahayaa: "Hadda waxay ka dambeeyay inaan saaxiib kula ahdo ood adigana i rakaataysad looma baahna, soo ma ogid? Sababtoo sirtii oo dhan waad kashiftay, anigana hadda kadib kuma dulqaadanay." Aasiina waxay dhahday: "Tolkaa waxaad saaxiib ula ahayd sirtan ayuu ogaa, wuu ku rakaatiyey, soo ma ahan?" Wuxuu dhahayaa Duruq: "Haa, waa runtaada." Xalqada bilowgeedii sidaas. Marka muuqaalkaas aan kasoo boodna, dib ugu laabanay. Haddaba dagaalkii Kaan iyo Duruq anuu laabano, Caakifa soo kala dhex galayo. Wuxuu dhahayaa Duruq, wuxuu soo istaagaya: "Aaba, ninkan waa inuu guriga ka tagaa gebi ahaanba, ma sii joogayo ninkan guriga." Kaan wuu caroonaya, wuxuu dhahaya: "Gurigan miyaad adiga iiga xaqnimo badan tahay? Inta xaq aad ku leedahay ayaan anigaba xaq ku leeyahay, mana ka tegay, mana iga saari kartid." Markaasuu Duruq caroonaya, wuxuu dhahay: "Ma adiga yaa tahay marka aniga sidan iila hadlaysid? Yaa tahay? Qofkan ahay miyaan kuu sheegaa? Haye, qofkan ahay ninkan ma u sheegaa?" Markaasuu Caakif wuxuu dhahay: "Aamus, haddii aan ku dhaho waa inaad aamustaa, waxaad sheegi kartay malan, shabdheh," ayuu dhahaya. Ugu dambeyn Kaan wuxuu dhahaya: "Maya aabba, halaahan kadib ma aamusnaan karo, waa inuu Duruq ogaadaa inaan walaalkiis ahay, adigana aad tahay aabihii."
Duruqna arrinkii ayuu maqlay, aad iyo aad ayuu u naxay, aabiis ayuuna qabsanaya. Wuxuu dhahay, "Aaba, maxay tahay ninkan wuxuu ku hadlayo?" Haddaba Duruq oo yaaban, dhinaca kaleeta waxaana la tusaya ninkii Qadiir ah. Sidaan ogeyn, aad buu markaas ugu dhiboonaa shaqadii uu qabanaya. Ugu dambeysay sun ayaana jirkiisa ku aroortay. Subax walbana wuxuu guriga imaanaya isagoo dhafar ay ka muuqato, sun la qufacayo. Guriga ayuu tacbaan isagoo ah ayuu imaan jiray. Ugu dambeyn subaxii dambe ma adkeysan karayo. Dhinaca kaleetana adeerkiisii lugihii way u fiicnaanayaan, naafo ayuu ahaan, kursi ayuu ku fadhiyay sidaan wada ogeyn. Gabadhii Jamiile ayaa caawisay oo arrimahan way taqaanay iyada, eedadeed ama habaryarteed ayaa soo bartay, sidana xalqadii hore idiin sharaxnayba. Ugu dambeyna Jamiile markay caawisay, dhakhtarkiina waa la geeyey odayga, waxaana la dhahay, "Ninkan guriga intuu jooga ayuu waxyaabo fiican sameynaya, soo ma ahan?" Haddaba Shengol way ku farxaysaa Jamiile caawinaanteeda, aad bayna uga farxaysaa. Lugihii way dhadhaqaaqayaan, waa la istaajinaya. Ugu dambeyna kursigii wuuba ka kacaya, biro ayuu qabsanaya, uu ku soconaya, uu ku dhitinaya, heer noocaas ayuu gaaray. Subaxii dambe waxaa dhacayso Qadiir oo tacbaan ah, wadadii xitaa si silac kusoo socda ayaa gurigii imaanaya. Wuxuu arkaya adeerkiisii oo biro ku socda. Qoyskii dhan way wada farxayaan, waxaana lagu farxaya odaygii oo markani kursigii kasoo dallacay, inuu bir ku dhutiyana gaaray oo markaasi sidaas uu ku socdo. Laakiinse Duruq, aan dhahnay Qadiir, waa tacbaan, dhulkii ayuu ku dhacaya. Ugu dambeyn Qadiir markuu dhulka ku dhacana wuxuu dhahaya walaalkii Cumarow, "Waxba higa walwalina dhammaantiin, aniga waan fiicanahay, balse lacagtii aad lagaaga baahnaa dhanka bixitaankaadii ku xirnaa oo ku xanibneyd, lacagtaas oo dhan waan soo shaqeeyey." Oo ninkan Qadiir lacagtii isku soo dardaray, waxii uu shaqada ka helay, waxii uu muqaayida iskuulka ka helay, xitaa saaxiibkiisii Muslim ayaa wax ku caawiyey. Lacagii ayuu isku soo dardaray, jeebka kusoo shubtay. Walaalkiis ayuu u sheegaya. Markuu Qadiir dhulka ku dhaco, walaalihiisna ay dul joogaan, marka hore wuxuu iska dhigay nin aan waxba gaarin. Wuxuu dhahay, "Waan fiicanahay, caadi waaye, waa wareeray le, xoogaa dhulkan ku dhacay, ee lacagtii jeebkayga ku jirtaa, lacagta waad qaadanaysaa walaalkayga, waan guuleysanay, America waad aadaysaa, jaamacaddii halkaasi lacag la-aanteedna waad dhiganaysaa, ogow." Cumar wuu dhoola cadeynaya. Ninkii Qadiir ahaan indhaha ayuu isku sii qabtay, inuu suuxay ayna u badan tahay, suntii ayaa ku aroortay. Haddaba xalqadda meeshii ku dhammaanaysa iyadoo Duruq uu wax walba ogaaday inkan uu walaalkiisa yahay. Sidoo kaleetana Aasihii isaga weli waa col. Sidoo kaleetana ninkii Qadiir ahaana wuu suuxay, iyadoo Jamiila xitaa markani ay aad uga walwalaysay maadaama ay jeceshahay. Haddaba xalqadda meeshii ku dhammaatay intaasaan kusoo gabagabaynayna. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.